Ninka naftiisa iyo Nebi Maxamed naftiisa jecel ha ogaada iimaan inuuna lahayn, male iimaan. Waa inuu qofku Nebi Maxamed naftiisa ka jeclaado. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga ayaa mu'miniinta ka xiga naftooda. Naftooda ayuu nebigu mu'miniinta ka xigaa. Ficliyan bay saxaabadu u muujiyeen, qowliyanna way u muujiyeen. Haddaad hadalkooga eegto waad ka dhadhamini inay naftooda Nebi Maxamed ka jeclaayeen. Haddaad ficilkooga eegtana waad arki inuu ficilkoo Nebi Maxamed ay naftooda ka jeclaayeen. Nebi Maxamed maalintii uu soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam, uu Madiine u soo kacay xaggeega. Madiine markuu soo aaday waa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markuu rasuulku Madiine soo aaday, ree Madiine oo dhan ayaa farxad kala badbatay. Xaafad kaste waxaa la moodayey beer yaroo shimbirahan yaryaree bulbulka la yidhaah ay ka dhex heesayaan, anaashiidda ka socota iyo soo dhoweynta meesha ka jirta iyo farxadda rag iyo dumar, oday iyo ciroole iyo caruur. Farxaddaasi maalintaa Madiine way wada deeqday. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa idiin imanaya markii lagu yidhi. Rasuulku markuu u yimid, isaga iyo Abibakar bay ahaayeen. Qaarkood ayaa mooday nebiga, ilan horay umayna arag qaar badanoo ka mid ihi, Abibakar bay moodeen. Qaar baa Abibakar moodayey, iyagoo qaarkood Abibakar u haysta rasuulkii oo sidaa ay aamineenba ayaa cadeedi ay rasuulka qabatay. Abibakar baa intuu istaagay gu'iisii rasuulka uga dhigay sala allahu calayhi wasalam cadceeddii. Markaasay fahmeen rasuulku inuu yahay qofka cadceedda uu Abibakar ka ilaalinayo. Reerkii reer Madiine la odhan jiray qabiil qabiil bay u diyaar garoobeen. Hashii nebiga ayay ka hor tegeen. Reer kastiba kiyo farxad ay ilmaynayaan ayay lahaayeen, Ilaahay rasuulkiisii oo annaga nala soo deg. Miyaadan arkaynin ciidankayaga? Miyaadan arkaynin tiradayada? Waxaanu nahay reer caan ku ah dagaalka iyo difaaca, annagaa ku difaaci, annaga nala soo deg. Rasuulku wuxuu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam, u banneeya hashan ayaa amrane, halkay fadhiisato ayaa la eegiye. Xaafad iyo reer markay sidaa hashu u soo dhaafto, reerkaa murugo iyo naxdin habeen inuu u galay oo kale ayay noqonayeen. Nebi Maxamed baa dhaafay. Reerka ay ku soo wajahnaataana farxad iyo dhoolla caddayn iyo bishaaro, iyagoo hoosta Ilaahay ka baryaya Ilaahay iyaga inuu u keeno. Laakiin rasuulku wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, daaya hashani iyadaa amran e. Ilaayuu ku guulaysto saxaabigan hadda aynu marayno ee Abi Ayuub Alansaari la yidhaa, saxaabigaa ayaa ku guulaystay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayuu u qadaray Nebi Maxamed inuu gurigiisa ku soo dego. Farxad ayuu kala badbatay. Nebi Maxamed ayuu u soo degdegay, alaabtii ayuu markiiba u qaaday, gurigiisii ayuu dhigay. Waxaabad moodaysay alaabta rasuulka markuu sidaa ula degayey saxaabigani kunuustii adduunyada oo dhan inuu gacmaha ku sito. Adduunyadu waxay kansi iyo maq iyo hanti ay taallay gacmihiisa inuu ku sito ayaad moodaysay. Gurigiisu laba dabaq buu ahaa, dabaq sare iyo dabaq hoose ayuu gurigiisu ka koobnaa. Laba dabaq, guri hoose iyo guri sare ayuu ahaa, laba dabaq. Rasuulka wuxuu ka codsaday sala allahu calayhi wasalam inuu guriga sare nebigu uu dego. Guriga sare inuu dego ayuu codsaday. Wuxuu ihi Ilaahay rasuulkiisa iyo guriga dabaqa sare kaalay deg. Alaabtii oo dhan buu ka soo saaray dabaqii sare. Nebigu wuu ka cudur daartay, isagoo isaga ixtiraamaya ayuu yidhi, anika hoose ayaan degayaa. Rasuulku kii hoose ayuu degay, isaguna rasuulka amarkiisa inuu diido ayaa ku adkaatay. Habeenkii markii gabalkii uu dhacay ee la kala seexday ayuu saxaabigan iyo xaaskiisii dabaqii sare ayay koreen. Dabaqii sare iyagoo korsan ayuu xaaskiisii la hadlay markay albaabka sidaa u xidheen. Markaasuu ku yidhi, hoogeenna iyo ceebteenna waynu halaagsanay. Ma Nebi Maxamed ayaynu ka sarraynaa oo hoosteenna jooga? Ma Nebi Maxamed iyo waxyigii ayaynu kala dhex gallay? Nebi Maxamed iyo waxyigii samada uga imanayey ayaynu kala dhex galnay. See Nebi Maxamed aynu iskaga sarraysiin karnaa? Meel uga sarraysa aynu isku taagaynaa. Halkii ayay aad iyo aad iyagoo ka qoomamoonaya Jecelna Nebi Maxamed inuu xagga sare soo koro, jecelna inuu Nebi Maxamed xagga sare soo koro, oo hurda ay u iman weyday, oo habeenkii oo dhan sidaa ay qoomamo iyo ciil ay galgalanayaan, ayay haddana ugu biirtay qarbad biyoa oo meesha yaallay inuu jabo, qarbad biyoa oo meesha yaallay inuu jabo. Markaasuu haddana Abi Ayuub qoomamadii qoomama ugu sii biirtay. Markaasuu ma biyahaan soo daadinay baa Nebi Maxamed laga yaabaa inay u tagaan. Biyihiibuu dhuray, biyihiibuu dhuray, wuu engejiyaa, wuu joojiyaa. Waa qarbadkii xagga sare ka jabay. Habeenkii oo dhan taa ayuu ku jiray. Waxaynu arkaynaa ama aynu ka qaadanaynaa sida rasuulka saxaabadu ay u ixtiraamayeen ama ay u qadarinayeen ama ay u qiimaynayeen ayay taasi kutusaysaa. Wuxuu diidanaa meel Nebi Maxamed ka sarraysa inuu fadhiisto ayuu diidanaaba. Taasaa wax kasta kaga adkayd.